Walaal, waa jirtaa. Saaka markay ahayd 10-kii barkii baan eeraboorka Garoowe tagay. Eeraboorka Garoowe markaan tagay, si qof muwaadin ah dee waddankiisa jooga baan anigu u tagay. Sideedaba anugu dabeecad umaba lihiba inaan askaro iyo istaafiyo iyo maaragtay iyo aan lafayga isku mixnadeeyo. Markii diyaaraddii ay soo degtay oo baasenjarku ay isu diyaarinayeen baa waxaa ii yimid laba wiil oo dhalinyaro ah oo eeraboorka Garoowe ka shaqeeya, aan si fiican u aqaano. Waxay igu yidhaahdeen taliyaha booliska baana soo wacay, wuxuuna yidhi Khadar ma bixi karo. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi wax qoraal ah ama dukumenti ah ama warqada miyaad ka haysaan? Mayay yidhaahdeen mudane, maya. Si akhlaaq badan bay ila hadleen, sharaf leh. Mudane mayay yidhaahdeen, laakiin waa kuugu dhiibi karnaa taliyaha. Taliyihii buu teleefonka iigu dhiibeen, Janaal Muumin bay iigu dhiibeen, taliyaha Booliska Puntland. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi ma wax dembi ah oo adigu aad haysatid oo qoraal ah miyaa jira? Wuxuu yidhi ma fuulaysid diyaaradda, waa amar madaxweyne, fuuli maysa diyaaradda. Anu de markaas waxba ma sameyn. Dadkii baasenjarka ahaayo musaafiriinta ahaayo, carruur iyo dumaro iyo shiyuukh runtii muxtarim ah oo baa diyaaradda safka u galay. Anna markaas maamul ku-xigeenka eeraboorka baa yimid, iyagii buu aad u cancanaantay, isagii buu teleefon kula hadlay. Waxaan ku yidhi maamul, waxba ha dhibin, boorsada iisoo deji, gurigaygii baan joogaa, dadka maaragtay musaafiriintaan ha dhibin, alaabteeda iisoo deji. Anugu waan aqaanaa ficilka Siciid Cabdulaahi Deni, waan aqaanaa wax ay ii sheegeen iyo wax ay qoraal u hayeen iyo wax ay dukumenti u hayeen iyo wax sharci ah oo international airport in qof bini aadan ah oo musaafira laga celiyo oo ay maanta haysteen nimankaa ma jirin. Foodadoon bay ahaayeen. Sida anugu aan warka ku helayna, ciidanka BNBF ta la yidhaahdo oo bayskiisu Boose degan yahay baa lay sheegay, dhalinyaradii askarta ahaa ee booliska ay sheegeen inay airboortka banaankiisay ay taagan yihiin. Anigu marka waan ogaa Siciid Cabdulaahi Deni dhacdadii uu ka sameeyey Boosaaso. Walaal, horti arrintaas way jirtaa, eedeynta ah, eedeyntaas oo eedeyn sharciyeysanna horti ma ahayn. Marka hore anugu waxaan ahay shaqaale dowladda federaalka ah, waran ima jari karto state Puntland federal member ima jari karo. Marka hore xasaanadda qofka in federal memberka laga soo qaado dowladda federaal ka soo qaada wey. Taasi marka mana sharciyeysneen, wax sharciyeysanna ma ahayn. Ninka xeer ilaaliyaha oo soo saareen qodobka 104 Dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa inuusan xasaanad isagu haysan. Warqadaas waranka ahna sideeda waxaa saxiixay maxkamadii racfaanka, oo annagu aan racfaanka hadduu qofku dambiila yahay uu racfaanka u qaadan lahaa waa soo saxiixday. Marka waa maamulkii iyo sharcigii Siciid Cabdulaahi Deni oo dhabarka ku sitay oo dadka baarlamaanka ku dhexleynayey oo eraboorka Boosaaso ku leynayey diyaarad yar oo macaawino wado oo guddoomiye ku-xigeenkii federaalka oo reer Puntland ah oo weliba reer Boosaasood iyo reer Garoowa diyaaradii saaran tahay, 18 askar ah oo ciidanka Puntland eraboorka Boosas ku laayeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.